Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, actorka lagu magacaaba Sidharth Shukla ayaa geeriyooday. Sidoo kale tan ciwaanada qaadanaya kani waxaa lagu xasuusan doonaa inuu caan ku ah kasoo muuqashada musalsalaadka iyo barnaamijyada reality-ga ah ee TV-da laga daawado. Waa guuleystihii barnaamijkii Bigg Boss 13 ee la qabtay 2019. Sidoo kale tan waxaa lagu xasuusan doonaa filimkii Humpty Sharma Ki Dulhania inuu la sameeyey Alia Bhatt iyo Varun Dhawan. Xidigan aada loo jeclaa, weliba shacbiyad ballaaran ayuu ku lahaa gudaha Hindiya markay noqoto musalsalaadka iyo sidoo kale dabcan kasoo muuqashada barnaamijyada reality-ga ah. Wuxuu jiray 40 sano markuu geeriyoonayay Sidharth Shukla. Waxaa la sheegay maantadii hore, gelinka hore Hindiya, subaxdii hore wadnaha in laga qabto, wadna xanuun kusoo booday. Kadib waxaa loola cararay isbitaal ku yaala Mumbai, ugu dambeyntiina wuu geeriyo sida officialka ishaaca laga qaaday. Saa darteed marka Sidharth Shukla oo shacbiyad ballaaran ku lahay social media iyo TV-yada, ninkan wuu geeriyooday. Waxaa lagu xasuusan doonaa musalsalkiisii caanka lagu magacaabo Balika Vadhu iyo musalsalaad kale oo caan u sameeyey, xitaa uu kamid yahay musalsalka lagu magacaabo Dil Se Dil Tak iyo kuwo kaleeto. Marka ninkan wuxuu ahaa actorka lagu magacaabo Sidharth Shukla, si saameyn ballaaran leh, dabacsan, aada loo jecel yahay, sidoo kaletana TV-da shacbiyad ballaaran ku lahay. Saaxiibada qiimaha badan, jilaagan geeriyooday markii ugu dambeys barnaamijyada uu kasoo muuqo TV-da laga daawado wuxuu ahaa barnaamijka lagu magacaabo Dance Deewane 3. Asigii gabadha lagu magacaabo Shehnaaz Gill ayaa si weyn dabcan daawadayaasha u madadaaliyeen. Saa darteed marka ninkan wuu geeriyooday. Waxaa lagu xasan doonaa musalsalaadkii caanka uu sameeyey iyo sidoo kale saameynta uu ku lahaa Bigg Boss 13 iyo xitaa barnaamijkii ah Khatron Ke Khiladi season 7na si weyn ay wacdaro kaga dhigay. Si kastaba ahaa tiisa u imaaday. Maantana inta badan jilayaasha fanka Hindiya siyaabo kala duwan ayay kaga hadlayaan geerida ku timaaday 40 jirkan, oo waxay ku noqotay naxdin ballaaran ee ku noqotay. Marka ninka lagu magaca Sidharth Shukla wuu geeriyooday. Barnaamijka ugu dambeeya kasoo muuqdana waa haatan muuqaalka idiin muuqdo ama sawirka idiin soo bandhigeyno, waa toddobaadkii hore iyo barnaamijka Dance Deewane 3 oo uu ka mid ah dhexdhexaadayaashooda iyo dadka dabcan kuwa aadka u madadaaliya. Saa darteed marka Sidharth Shukla wuu geeriyooday. Maantana ciwaanada fanka Hindiya asigaa si weyn u haysto oo jilaa kasta uu u tacsiyana qoyskii uu ka baxiyay ninka lagu magacaabo Sidharth Shukla oo Bollywoodka kusoo caanbaxay filimkii ahay Humpty Sharma Ki Dulhania. Laakiin Bollywoodka ninkan miisaan badan kuma lahayn, wuxuu miisaan badan ku lahay TV-yada, barnaamijyada musalsalaadka ah iyo kuwa qoysaska lagu madadaaliyo. Weliba fanka Hindiya maanta waxay leeyihin haddii sanadka hore Sushant Singh Rajput uu ka baxay fanka Hindiya, sanadkan waxaa ka baxay Sidharth Shukla oo miisaan ballaaran ku lahaa social mediaha, TV-yada iyo sidoo kale marka la fiirshay musalsalaadka. Ninkan aadaa loo jecel, weliba wuxuu ahaa key figure oo aada loo jecel yahay, laakiin wuu geeriyooday asagoo 40 jir ah, wadna xanuun ayaana ku dhacay. Star Nani mashruucan xiisaha badan bishan September gudaheeda la daawanaya, gaar ahaan daawadayaasha qama 8 maalmood kadib ama 10-ka September waxaa laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video. Waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Shiva Nirvana. Goosgooska laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Nani wuxuu la imaaday xarakaadkii lagu yaqaanay difaacidda qoyskiisa iyo sidoo kale mashruucan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad loogu dayan doono. Waxaa kaloo door muhiima filimkan ku leh Jagapathi Babu oo ku matalaya Nani walaalkiis. Saa darteed marka filimkan waxaa loo daawan doonaa Jagapathi Babu iyo Nani. Sidoo kale tan waxaa doorar muhiima ku leh Ritu Varma iyo Aishwarya Rajesh, waa labada gabdhood ee mashruucan hogaamiyaasha kae. Marka Nani waxaa le filim madadaalo dhammaystiran la imaaday. Hubanti ahaan haddii tiyaatarka mashruucan la saari lahaana blockbuster ayuu noqon lahaa, laakiin tiimka filimkan iskale ayaa go-aan waxay qaateen inay ka iibiyaan shirkadda loo yaqaan Amazon Prime Video kadib markii lacag fiican ay ka heleen oo dabcan ilaa ay 55 karoor gaarayso ama ku dhawaa 8.5 milyan doolarka Mareykanka ayay dabcan ka heleen markii la fiiriyo xaquuqaha kala duwan ee iibiyaan, haddii ahaan lahayd OTT-ga, satellite-ka, muusigada iyo dhinacyo kale. Marka go-aanka Nani shaqo kuma lahan ee Nani hadduu filimkan producer ka ahaan lahay tiyaatarka ayuu saari lahay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka dabcan Marvel iska leedahay Hollywoodka lagu magacaabo Shang-Chi and the Legend of Ten Rings. Jimcadan ayuu soo bixi doonaa haddii ahaan lahayd gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka. Waa la ogyahay daafaca caalamka wacdaraha filimkan uu ka dhigi doono. Waa Marvel movie, waa film superhero ah, sidoo kalena waa filimkii ugu horeeyay oo Marvel iska leedahay oo doorka hogaaminta uu qaadanaya dabcan character Asian ah ama actor Asian ah. Si kastaba ahaata filimka Shang-Chi and the Legend of Ten Rings Hindiyaba laga yaaban yahay markii la fiiriyo waxaa la dhaho advance bookingka ama tigidka horumaris ahaan loo iibsanayo. Shabakada Box Office India waxay leeyihin filimkan wuxuuba soo celin rabaa noloshii caadiga ahayd ee fanka Hindiya, sababtoo ilaa iminka 1.5 karoor ayaa laga helay horumaris ahaan tigidka la iibsaday. Maalinta Jimcada ahna markii masrax lagu soo.
Fasaxayna 2 karoor iyo ka badan advance bookingkiisa laga heli doona. Sidaa darteed waxaa leekani wuxuu noqday filimka ugu saameynta badan tan iyo markii laga salaabtay COVID-19 markay noqoto tigidka horumariska la iibsanaya. Xitaa saddex laab wuxuu ka fiican yahay filimkii Bell Bottom ee Akshay Kumar sameeyey lacagta tigid advancega laga helay, iyo dabcan markii la fiirsho Shang-Chi and the Legend of Ten Rings lacagta laga helay, saddex laab waxaa badan mashruucan Hollywoodka ah. Xitaa filimada Hollywoodka ka mid yihiin Tenet, Wonder Woman 1984 iyo sidoo kale Godzilla vs King Kong oo ayagana advance bookingkooda ama tigidka horumariska si fiican loo gatay, dhammaantood waxaa garaacay filimkan Shang-Chi and the Legend of Ten Rings. Hadda waxaa lagu shartami karaa mashruucan bilaabashadiis 4 karoor ilaa 5 karoor maalinkiisa kuwaad inuu keeni karo. Saa darteed marka waxaa le Marvel is back. Gudaha Hindiina waxay ku leeyihiin kambanigan, shirkadan sumcad ballaaran, aad iyo aadna waa loo taageera maadaama looga barto filimo waaweyn oo gudaha Hindiya gelgelaan. Waxaa la eegi doonaa marka weekendiga laga bilaabo Jimco, Sabti iyo Axad siduu u gedmi doono filimka lagu magacaabo Shang-Chi and the Legend of Ten Rings. Waxaa la leeyahay laakiin khiyaanadii koowaad filimkan wuu ku guuleystay, marba haddii uu awooday ayadoo tiyaatarka aan la saarin tigidka horumariska loo iibsanayo ku dhawaad 2 karoor haddii laga helay. Waxaa la leeyahay waa saameyn aadaed u muuqato. Hollywoodkaaba soo celin rabaan nolosha fanka Hindiya ee markay noqoto Bollywoodka ee waxaa le Bollywoodka guuldareysteen. Bell Bottom xataa impactigan wuu la imaan waayo oo uu la imaaday mashruucan Hollywoodka ah. Bal markaanaan soo qaadano qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka la wada jecel yahay ee lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Asigana maanta waa dhalashadiisa, si gaaraan kaga hadli doonaa barnaamijka dhuuxista lafagurista jilaayaasha. Laakiin Sudeep maanta wuxuu soo bandhigay xoogaa yaroo macaan oo muuqaal kooban ah oo lagu arkaya filimkiisa sida weyn loo sugayo ee lagu magacaabo Vikrant Rona. Kani wuxuu ka mid yahay filimada waaweyn oo xitaa Jacqueline Fernandez ayaa door muhiima ku leh mashruucan. Daawadayaasha qiimaha, waa pan India, Hindi idin laga daawan doonaa filimkan. Hogaaminta uu leeyahay Kichcha Sudeep waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Anup Bhandari oo sheegay Vikrant Rona doorka dabcan Sudeep uu qaadan doono qof walba inuu keeli doono. Filimkana shaqadiisa haatan gabagabay ku dhowdahay. Kani dabcan waa filim Hindi oo idil ka dhexeeyo, waxaana lagu dhawaaqi doonaa dhowaan waqtiga rasmiga la daawan doono, ayadoo loo badanaya qeybaha dambe sanadka in la daawan doono. Kani waa superstar weyn oo fanka Kannada hogaamiyo, dhammaan shirkadaha kala duwan Hindina uu la shaqeeya, haddii aan lahayn Bollywoodka, Kollywoodka iyo sidoo kale Tollywood, maadaama uu yahay shaqsi la jecel yahay, filmadana saameyn ballaaran kule. Marka Vikrant Rona ayuu maanta muuqaal yaroo macaan kasoo bandhigay Kichcha Sudeep oo u dabaaldegayo sanad guradiisa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, aan soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhaan filimo kala duwana soo baxeen. Waxaa kamid a filimka lagu magacaabo Brahma oo hogaamiye uu ka ahaa Govinda, sidoo kalena ay kula jireen atirishooyinka caanka ee Madhoo iyo Ayesha Jhulka. Filimkan wuxuu soo baxay sida uu diiwaan gashan 2dii Septembar sanadii 1994-tii, laakiin wuxuu noqday filim flop ah inkastoo ganacsi wanaagsan uu sameeyey. Wuxuu soo xariyay 2.11 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 1.45 karoor. Sababtoo flop noqday xitaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 1 karoor, waxay dib kaga heleen 73 lakh. Mashruucan sidoo kale waxaa tigid ugoosteen 3,517,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor uu soo xariyay filimka Brahma muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa 35 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii ahay We Are Family oo hogaamiyaal ka ahayeen dabcan Arjun Rampal, Kajol iyo Kareena Kapoor. Filimkan arrimaha qoyska ka hadlaya wuxuu noqday asigana mashruuc guuldareysto flop ah, wuxuuna soo xariyay 21.77 karoor ayadoo lagu qarash garay 30 karoor. Mashruucan qolyaha cajaladaha qeyban waxay dib kaga heleen sida diiwaan gashan 10 karoor iyo bar. Filimkan Karan Johar producer ka ahayna waxaa tigid u goosteen 3,075,000 oo qofood, laakiin suuqyada caalamka filimkan hit ka noqday maadaama uu kasoo xariyay 2,660,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale lacagtii 21.77 karoor uu keenay filimka We Are Family waxay u dhigmataa haatan muddo 11 sana kadib 31 karoor u dhigmataa, maadaama uu soo baxay filimkan 2dii Sebtembar sanadii 2010. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii caanka ahaa Emraan Hashmi lagu ammaanay, heesaaga caanka Himesh Reshammiya ku qaatay heesaaga sanadka. Waa filimkii hirgalay Aashiq Banaya Aapne. Inkastoo filimkan uu noqday below average film, lacagtiis wax yar lumiye, haddana filimkan waa filim classic heesihiisa iyo bandhig Emraan Hashmi markii laga fiiriyo. Wuxuuna soo baxay 2dii Sebtembar sanadii 2005-tii. Wuxuu soo xariyay 6.37 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor iyo bar. Sababta u guuldareystay filimkan Sonu Sood iyo Tanushree Dutta ku jiraan waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor, waxayna dib kaga heleen 2.60 karoor. Lacagtiisa wax yar ayuu lumiyey filimkan, waxaana tigid u goosteen 2,178,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu keenay filimkii Aashiq Banaya Aapne muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 22 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Akira ee Sonakshi Sinha aadka loogu ammaanay bandhiga actionka ay sameysay, laakiin nasiib dara flop noqday. Wuxuuna soo baxay 2dii Sebtembar sanadii 2016, wuxuuna soo xareeyay 26 karoor iyadoo lagu qarash gareeyay 32 karoor. Sidoo kaletana filimkan qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 12.41 karoor, waxaa tigid goosteen 2,771,000 oo qofood. Lacagtii 26 karoor uu soo xareeyay filimka Akira muddo haatan laga joogo 5 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 28 karoor.
Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Ciwaanadan waxaa qaadanaya actarka lagu magaca Sidharth Shukla oo geeriyooday kadib markii wadnaha uu istaagay asagoo 40 jir ah, wuxuuna shacbiyad ballaaran ku lahay dhanka TV-yada, haddee noqoto musalsalaadka iyo sidoo kale dabcan barnaamijyada reality-ga ah ee qoysaska dabcan lagu madadaaliyo ayuu si weyn shacbiyad ballaaran ugu lahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.